Sidaa salaada qof aan Daahir ahayn Ilaahay u hor istaagi karay, qalbi aan Daahir ahayna Ilaahay ma hor istaago. Dembi kastoo kaa dhacaana labana way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Dembiga kaa dhaca maxaa horreeyey? Tambiih, baraarujin lagu baraarujiyey, waryaa iska ilaali, iyo wa taxdiir, digid. Labadii baad soo jiidhay, dembigii baad samaysay, labaa ka dambeeya, satrun wa qabuulu tawba, in lagu asturo. Ilah wayna asturay. Dunuubtu hadday ur lay ahaan layd maynaan sag fadhine. Dunuubtu hadday calan lahaan layd, markaad dambaabto calan lagaa taagayo maynaan. Hadday haar yar yeelan layd wejiga kaa muuqanaya, gebigeena wada haaray noqon layd. Ilaah wayna asturay, towbadiina waa ka aqbalaya. Afar, laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Ikhwaanii fi llah, xaqiiqada cibaadada ayaynu soo bilownay usbuucii hore. Cibaadada xaqiiqadeeda inaynu fahanno, xogteeda helno, waxay naga caawinaysaa inay inoo fududaato oo aynu jeclaanno oo aynu macaansanno oo ku raaxaysanno, inaynaan culayskeeda dareemin, inaynaan u haysanin waxaanay ahayn. Aad bay muhiim u tahay. Sidaa ogeed dhowrkii qodobaynu jimcihii hore ka hadalnay waxaynu raacinaynaa, walaalayaal, cibaadadu waa baahi aadame, waa baahi bini aadan. Sidee baahi bini aadan u tahay? Wuxuu uga baahi badan yahay inuu Alla caabudo sida uu ugu baahan yahay ogsajiinta uu ku nool yahay iyo cunnada iyo cabbitaanka, si ka muhiimsan buu ugu baahi badan yahay. Maxaa yeelay hadduu ogsajiin waayo, cunno waayo, cabbitaan waayo, waxa ugu badan ee ku dhaca waa inuu dhinto. Halkan laakiin jidh ahaan u dhiman maayee, qalbi ahaan buu u dhimanaya. Qofka jidh ahaan u dhintaa waa laga yaabaa inuu adduunyada ka raysto, waa laga yaabaa inuu jannaatu cadnin tago, waa laga yaabaa inuu naftiisaba la geliyo shimbiro jannada dawaafaya. Laakiin kan qalbi ahaan u dhintay Ilaahayna wuu ka fogaanaya, aakhirana wanaag kuma laha. Dhinac kale marka laga eego, cibaadadu waxay ka jawaabaysaa labada arrimood ee laynagu tilmaamay Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku wuxuu aadamaha ku tilmaamay inuu baahan yahy. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Bini aadanow, Ilaahay baa u baahantiin, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Markaa baahideennu waa baahi asaasiya, maba ka baxnaba. Shanta maal adduunya haddaad hayso oo wixii nimco la sheegi jiray kuu dhan yahay, waad baahantahay. Yaad u baahan tahay? Rabbigaabaad u baahan tahay. Maxaad uga baahan tahay? Inaad addoon u ahaato, inaad gacmaha hoos dhigato, inaad u rukuucdo, inaad u sujuuddo. Nuur iyo sharaf iyo ragnimo halkaasaad ka soo qaadan. Faqrigaagii intaad hor taagantay wuu suulayaa, ilaa waxaad ku xidhantay Allihii qaniga ahaye. Dacfi baa laynagu sheegay iyo jileec. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Daciifaynuna xaqiiqatan waxaynu ka abuuranaa daciifa, waxaynu ku abuuranaa daciifa, muddadaynu abuuranay xaaladeenna daciifa. Waxaynu ka abuuranay biyo yaroo mahiina, waxaynu ku abuuranahay cad iyo seed iyo laf iyo diir. Intuu waa daciif, qodaxdaa ka dusaysa, quraanjada iyo jinaca waxyeelaya. Waxaynu qaabkaynu u abuurana daciifa. Mar baad hurdaysaa, mar baad moogan tahay, mar baad xanuunsanaysaa, mar baad turunturoonaysaa, wax alle waxaad ogtay ma jirto. Kullu haada dacf waxaa inoo dheer dacfigii iimaanka, dacfigii aqoonta, dacfigii akhlaaqda. Waxaasoo dacfi ah waxaa kaa buuxinaya inaad addoon ahaato, inaad Ilaahay mar walba ku xidhnaato, awaamirtiisa fuliso. Maalinba meel buu kaa kabaya, dacfigaagii baa xoogeysanaya. Aakhirka dambe waxaad noqonaysaa almu'minu alqawiy, kii nebigu ku tilmaamay: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Marka waa baahi aynu u baahannay, wax la isdiidsiin karana maaha. Labun bay tahay: inaad Ilaahay faqrigaaga iyo dacfigaaga u muujiso, ood Ilaahay isu jilciso oo addoon noqoto, la jecel yahay, la soo dhoweeyo, Ilaahay ku dhaato, cibaadii lagu idhaa, iyo inaad Ilaahay iska kibriso oo adduunyadana meel kale aad ku xidhanto, cid kale ku addoonsato, aakhirana jahannama iyo cadaabkii qofkaa lagaga argoosto. Qof cidle iska joogayaa ma jiro. Qur-aanku wuxuu inoo bayaaniyey qof cidlo joogaya Oon cidnaba caabudaynin ma jiro. Inta ugu badan ama gebi ahaanba shaydaan bay caabudayaan. Marna toos bay u caabudayaan, marna cid buu u tilmaamayaa, ciddaa caabudu odhanaya. Qur-aanka intaba inoo sheegay. Ilahay isagoo aadamaha la hadlaya wuxuu yidhi oo la garnaqsanaya: "Alam achad ilaykum yaa bani aadam, ibni Aadamow, ballan miyaanan idinla gelin anlaa tacbudu shaytaan?" Ballan hore dhabarka Nebi Aadam miyaanan ballan idinkula gelin inaydaan shaydaan caabudin? Miyaanan idiin sheegin inuu cadow caddaan cadaawadiisu caddahay yahay? Haa, waad noo sheegtay Ilaahayow, laakiin doqonimadayada iyo dacfigayaga ayuunbaa saa noo galay. Marna qaar buu u tilmaamaa: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Qolada Yuhuud iyo Nasaaro, qolana culimmadooday caabudeen, qolana cubaadii iyo nimankii cibaadada badnaa bay caabudeen. Inay u tukadeen oo u soomeen oo u xajeen maaha. Waayo, nabiga su-aal baa la weydiiyey. Saxaabi la dhaa Cadi bni Xaatim oo kiristaan ahaan jiray ayaa markuu aayadda maqlay buuhi: "Yaa Rasuul Allah, ma cabadnaahum, maanaa caabudin." Su-aal yar buu nebigu weydiiyey: markay wax xaaraana idin xalaaleeyaan ma raaci jirteen? Suu yidhi: haa. Wax xalaala markay idinka xarimaanna ma raaci jirteen? Haa. Suu yidhi: fatilka cibaadatukum iyaahum. Ilaahnimada la sheegaya waa intaasu. Markuu ku arrimayo ila waxaasi maanta waanu waajib baanu ka dhignay eed yeesho, waxaa waanu xaaraantinimo waa diidnay eed yeesho, rabbi baad ka dhigatay. Ila rabbi maxaa la yidhaahdaa? Cidda laga amar qaato ee lagu daba faylo ee wuxuu jideeyo la yeelaa la yidhaha. Mar kale Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qolooyin caabudaya ambiyada: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Inaan la is addoonsanin. Waxaa laynoo sheegay mid hawadiisa raacaya: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka walaalayaal, qofka Ilaahay ka santaagay addoonnimadiisa ee ka amar qaadan waaya, adduunyadana wuu dulloobayaayo addoon baa laga dhiganaya, kuwaasaa addoonsanaya, cid kalea ku guuraysa, cid kalaa diranaysa, aakhirana cadaab buu ku dambaynaya. Ilahay muxuu yihi: waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliya walaa nasiira. Markaa kolleyba addoon baa ti, kolleyba cid baad u khuduucaysaaye, Allaha weyn ee iska kaa leh u khuduuc. Taasaa sharaf iyo raganimo iyo abaal iyo wax walba ku ah. Qodobkeekana koowaad waa kaa. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wa buluu biriqi nafsi washaytaani. Markay ka ordeen addoonnimadii loo abuuray, yay addoon u noqdeen? Naftoodiiyo shaydaan bay addoon u noqdeen. Qaarkoodna waa la iska haystaa, qaar kale addimaanada u garaaca, ninba nin buu ku xidhayey, taageerayaasha fulaan baanay. Maxaa keenay? Qalbigiisaa baahan, wax kaluu ka raadinaya. Markaa qodobkeenna koowaad waxa weeye cibaadada Alle, inaynu Alle caabudno si aynaan ogsajiinta ugu baahnayn oo aynaan cunnada ugu baahnayn oo aynaan cabbitaanka ugu baahnayn ayaynu u baahanay. Waa daruura xayaatiya. Kii garan waayena wuu ku haraaday, wuu ku daalay, waxna ka dheefi maayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay, walaalayaal, cibaadadu waa doorasho. Cid Ilaahay doortay oo Ilaahay xushay ayuu xaq u siiyaa inay Ilaahay hor istaagaan. Ilaahay cid walbaaba ma hor istaagto, cid walbaaba Ilaahay lama kulanto, cid walbaaba Ilaahay ma caabudo eh ciduu jeceliyey oo uu doortay ayuu la kulmaa. Cid Ilaahay xushay. Bal waxaad u fiirsataa nabigeenna suuban sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa duceeyey. Wuxuu idhi: "Allaahumma ayid hada addiina biaxabi arajulayni ilayk, bicamr bni Hishaamin aw bicumar bn Khadaab." Ilaahay oo diinta waxaad ku xoojisaa labadaa ninkaad jeceshahay, ama Camr bni Hishaam oo Abu Jahla ama Cumar bn Khadaab. Ilaahay labadoodii wuu kala dooray. Cumar buu Ilaahay dooray, uu diintii ku ayiday oo uu ka dhigay kalkaalayaashii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Ka kale maxaa loo doori waayo? Waa xaqiiq wey. Culimmadu waxay yidhaahdaan sidaa salaada.
Qof aan Daahir ahayni Ilaahay u hor istaagi karayn, oo la doonayo jidh ahaana inuu janaabo Daahir ka yahay, weyse la'aanna Daahir ka yahay, jidhku nijaaso Daahir ka yahay, maryuhu Daahir yihiin, goobtu Daahir yihiin, qalbi aan Daahir ahayna Ilaahay ma hor istaago. Qalbi aan Daahir ahayni Ilaahay ma doorto. Sidaa loo labisanayo ee cawrada loo asturayo ayaa qof aan qalbiga cawradiisa qarin, qalbiga cawruu leeyahy. Cawrada qalbigu waa maxay? Waa in Ilaahay la garan waayo, waa in Ilaahay laga xishoon waayo. Qalbigu waa qaaweye, qalbi qaawana Ilaahay ma hortago. Sidaa marka sakada la bixinayo aad lexajecladii gowracayso, xoola aad ku dhiiday aad dhiibayso, midaan shahwadii maalka aan gowracini Ilaahay ma hor istaago. Sida soonka shahawaadka aad isaga afxidhayso ee calooshaad iyo cawradaadaba aad u joojinayso, nimaan shahawaadkiisa xanibinna Ilaahay ma doorto oo kama dhiga kuwuu la faqaayo. Sidaa xajka maryihii aad u bixinaysa caadiga ahayd oo maryo kale aad u xidhanayso, nimaan adduunyadii bixin, adduunye jacaylkii iyo kadabadhaceedii bixinin oo aan aakhira jacayl xidhanin, Ilaahay ma doorto. Sidaa awgeed baa munaafiqiintana Ilaahay uu yidhi: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Kuwaa munaafiqiintii hadday diyaar u yihiin jihaadka mar horey diyaar garoobi lahayn. Maxaa dhacay laakiin? Walaakin kariha Allahu bicaafahum, Ilaahay baa nacay inay baxaan, inay diinta u halgamaan xaquma leh, waayo uma mudnaba, Daahir baanay ahayn, dadkii la doortay baanay ahayn, Ilaahay baan jeclayn, qalbigooda uraya, qaar xul noqon kara oo diinta u halgami kara maba ahaba. Saa ogeed walaalayaal, waxaad u fiirsataa cibaado kastood caabudayso, cibaado kastood Ilaahay caabuddo, laba arrimoodna way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Afar arrimood oo Ilaahay leeyay waxa dhexda ugu jira ficil yarood leedahay, salaad laydhaa ama soom laydhaa ama sake laydhaa ama xaj laydhaa ama qur'aan laydhaa ama dikri laydhaa. Maxaa uga horeeya? Tawfiiqun, in Ilaahay ku waafajiyo marka hore. Haddaan Ilaahay ku waafajinin maba tukan kartid, mana soomi kartid. Kuwa meelaha fadhiya ee lagu soo dhaafayo maxay la'yiin? Tawfiiq allay la'yiin, Alla ma waafajinin. Kow, waa inuu Alla ku waafajiyaa. Ta labaadna waqtidaar wa iqdaar, waa inuu ku karsiiyaa. Intuu ku waafajiyo waa inuu ku karsiiyaa, waa inuu ku hinjiyaa, hore u soco. Labadaas way ka horreeyeen cibaadada. Wuu ku waafajiyey, waanu ku karsiiyey. Ilaa adigoo sooman baabad xanuunsan kartaa, waasaa soomkii lagaa jebinaya, waad bugtaaye, maxaa dhacay? Tawfiiq waa lagu waafajiyey, iqtidaarkii waa maqan. Gabadha iyadoo soontay ayuu xaydku ku imanaya, saa laga jebinaya, iqtidaarkii waa maqan. Labaa ka horreeya cibaadada, tawfiiq iyo iqdaar, karsiin. Labana way ka dambeeyaan, qabuulun wa mujaazaa, in Ilaahay kaa aqbalo, kulaa way kaa geysan tahay shaqadii waad qabatay, iyo inuu kaa abaaliyo, abaal soo degdega iyo abaal dambeeya ku doona ha noqdee. Bal u fiirso walaalayaal, camalkaynu qabanaynaa afar camal, laba ka horeeya iyo laba ka dambe, waa afar nicmo. Sidee baa markaa Ilaahay looga kufriyi karaa? Sidee baa Ilaahay loogu dhabar jeedin karaa? Sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu kakanaan karaa? Intaasaabuu kuu hawl yareeyey. Waxay culimmadu yidhahdaan dembi kastoo kaa dhacaana labana way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Dembiga kaa dhaca maxaa horreeyey? Tambiih, baraarujin lagu baraarujiyey, waryaa iska ilaali, iyo wa taxdiir, digid. Tambiih waa baraarujin, leerka cas baa laguu shiday. Digniintuna waa in laguu digo, laguu sheego cawaaqibta ka dhalanaysa adduun iyo aakhiro. Labadii baad soo jiidhay, dembigii baad samaysay, labaa ka dambeeya, satrun wa qabuulu tawba, in lagu asturo. Ilah wayna asturay. Dunuubtu hadday ur lay ahaan layd maynaan sag fadhinee. Dunuubtu hadday calan lahaan layd, markaad dambaabto calan lagaa taagayo mamaynaan. Hadday haar yar yeelan layd wejiga kaa muuqanaya, gebigeena wada haaray noqon layd. Ilaah wayna asturay, towbadiina waa ka aqbalaya. Afar, laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Marka walaalayaal, qofku suu addoon Ilaahay u noqdo waa inuu qalbiga daahiriyo, markaasuu ku biriyaa kuwa Ilaahay jeceliyey ee Ilaahay doortay ee Alla ugu talagalay inay hor istaagaan oo isaga caabudaan. Waa qodobkeenna labaad weeye. Qodobka saddexaad wuxuu yahay cibaadadu Wa xubbun wa munaajaat, waa jeclaan iyo faq. Ilaahay addoonkiisa waa jeceliyey, inuu la faqaa buu doonayaa. Hadalkiisuu jeceliyey, baryadiisuu jeceliyey, inuu isu bihinbihiyo, isu dhuldhigaa buu jeceliyey. Waxaad u fiirsataa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim. Ilaahay isagoo adhi iska wata oo reerkiisii wataa ayuu bidhaan yar ugu yeedhay. Ilahay muxuu yidhi? Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri wa qarabnaahu najiya. Halkaasaa looga yeedhay, markaasaa la soo dhoweeyey isagoo lala faqaayo. Ilaahay baa la hadlaya, wax badan buu dhacsiiyey. Ilaahay markay wada hadleen, waxoogay uu ku maqnaa Muuse iyo qoomkiisii, haddana waa lala ballamay. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Adoon shalay buu Ilaahay la hadlayay, haddana dib baa loola ballamay 30 maalmood, la tobanna waa loogu daray, 40 maalmood buu Ilaahay ku maqnaa. Soo waxyoonayey oo lala hadlayey oo la baraarujinayey. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu la hadlo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu 35 jir soo gaadhay, wuxuu nacay inuu dadka dhex joogo. Godka la ydhaha Qaaru Xiraa buu iska tegi jiray, Ilaahay buu halkaa kula faqi jiray. Siduu halkii u joogay ayaa la caleemo saaray nebi Ilaahay, waxyigii lagu soo dejiyey. Halkana wuxuu ka qaatay darajadii weyneyd ee nebinimada iyo rasuulnimada. Haddana waxaa la sii jeclaysiiyey habeen walba inuu Ilaahay u istaago oo Ilaahay baryo oo Ilaahay ammaano ilaa cagihiisu ay dildilaacaan. Ambiyadu keliya maaha, addoonka muslimkaana Ilaahay wuu hor istaagayaa. Markaasuu faatixada markuu bilaabo, Ilahay muxuu yidhi? Salaada faatixada waan qaybiyey, qaybna anaa leh, qaybna addoonkaa leh, qaybna waa naga dhexaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamadanii cabdii, addoonkaygii baa ammaanay. Ilahay maanta waa jeceliy. Saa ogeed baa shan suuradood Qur-aanka xamdiga ku bilaabay. Saasuu jeceliyay in alxamdulilah mar walba la yidhaa. Markaad cuntada cunto, alxamdulilah, raalli buu kaaga noqon. Cabitaanka cabdo, markaasaad odhanaysaa alraxmaan alraxiim, sure athnaa calaya cabdii, addoonkayga ammaantii waa ii labalaabay. Saasa maaliki yowm iddiin, majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey, ammaan buu igu weyneeyey. Markaasaa odhanaysaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waana macnaha la socotaa, aduun baan ku caabudayaa, aduun baan ku gargaar weydiisanayaa. Waa heshiis baynaka wa bayna Allah. Markaad salaada ka baxdo, cid kale ha caabudin, cid kale ha jeclaanin, cid kale ha baryin, cid kale ha weynaynin, cid kale ha ka xishoonin. Rabbigaad ballanka la soo saxeexatay iminku sii qoyan yahay, ha ka bixin. Walicabdii maa sa'al. Wixii intaa ka dambeeya, kol haddii la wada hadlay, hibadii baa ku xigtay, waxsiintii. Kol haddii wafdi tahay, karaamayntii. Wafdiga waa la karaameeyaa. Ilahay wafdi baad u noqotay, waad hor istaagtay, waxsiintii baa ku xigta. Maxay tahy? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Walaalayaal, xadiis Dabaraani warinayo oo culimada qaarkood leeyihin sanad dacfi baa ku jira, ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhaahdaa Jibriil: addoonkaygu markuu wax weydiisto, Jibriilow, u dhammee wuxuu doonayo, laakiin dib uga dhig, ka raaji. Oo Ilaahay waayo waxaan jecelahay hadalkiisa iyo baryadiisu inay ii socdee, ha u degdegine, muddo ka yarahay. Fa innii uxibu an asmaca kalaama. Ilaahay baa wuxuu doonayaa inaad la hadasho, wuxuu jecelyahay inuu codkaaga maqlo, wuxuu jecel yahay adoo isjilcinaya in Ilaahay ku maqlo. Sidaa Ilaahay aad u hortaagantay ee Nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: idaa qaama axadukum ilaa salaatihi falaa yabsuqanna qibala wajhi. Markuu midkiin salaada u kaco, candhuufyo u tufin qiblada. Fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay baa hortaagan, Ilaahay baa qaabilsane, qiblada ha u tufin, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamih. Markaa wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku wuxuu Alle ugu dhowiyey markuu sujuudsanyey. Adduunkii bay saa wada hadlayeen. Ilaahay baa kuu dooray inaad hor istaagto oo hadallada aad tidhaahdo uu ka jawaabo. Sidaas si lamida maalinta qiyaamana Ilaahay baad hor istaagi.
Wuxuu warinayaa Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Cumar: ina Allaha yudni alcabda yowma alqiyaama. Ilaahay addoonkiisa waa soo dhoweeyaa maalinta qiyaame. Fayadacu calayhi kanafa, daah buu Ilaahay u xidhayaa, wuu ka qarinaya dadka kale. Fayuqariruhu bidunuubih, dembiyadii buu qirsinaya, kaama samaysay, kaama samaysay, kaama samaysay. Markuu addoonkii arkay inuu o ku jiro, meeluu ka baxo u la'yay, waxaana wada ruyiin, ayuu Ilaahay wuxuu ka odhanayaa jaa'isadii cajiibka ahayd. Waa inagii nidhi marka la faqo waa in dee waxsiintii ku xigtaa, wafdi haddaad tahay waa in galladii iyo hibadii ku xigtaa. Maxaa lagu odhanaya? Satartuhaa calayka fi dunya, adduunkii anaa ku qariyey, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana anaa ku dhaafay. Marka walaalayaal, cibaadadu waa jeclaan Alla ku jeceliyey, waa faqaad Ilaahay la faqayso, waa darajo aad gaadhay. Waxaynu intaa uga jeednaa wax kale maaha, cibaadada xaqiiqadeeda waa inaynu saa u fahnaa, waa inaynaan u fahmin culays layna saaray, waa inayna u fahmin kalifaad layna kalifay, waa inaynu u fahnaa inay karaamayn tahay Allayna karaameeyey, waa inaynu u fahnaa darajo layna gaadhsiiyey, waa inaynu u fahnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu cid kala siinin uu adiga ku siiyey. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Markaasi haddaad saa u fahanto, cibaado marna ka gaabin mayso, kugu adkaan mayso, kugu cuslaan mayso, marna intaad xiisooto la iman maysid, marna iska dayn mayside, waabaad u boholyoobi layd. Marka walaalayaal, darajooyinkaasay leedahay inaynu saa u fahanaa ayaynu uga jeednay kelmaddeenna. Ilaahay darajo hayna gaadhsiiyo, dunuubteennana Allah dhaaf, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii u dadaala Allah inaga yeelo, intaynu la nimana Allah inaga aqbalo. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidkeena Allah ha dhaaf, adduunyada korkeeda Allah inagu karaameeyo, uurkeedana Allah inagu ilaaliyo, aakhirana Allah inagu darajeeyo. Ilaahay roobka inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga soo jabiyo. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldank ma laa nashkuhu ila ilayk. Allahuma faarsil الsamaa calayna midraara, allahuma faarsil الsamaa calayna midraara, allahuma faarsil الsamaa calayna midraara. Allahuma ina cibaada laka qad dulimuu fi hada alard waintuhikat acraaduhum wamusiqat ajsaaduhum waquticat awsaaluhum. Allahuma fanasraka lahum, allahuma fanasraka wata'yiidak. Allahuma inahum qad khudiluu, allahuma inahum qad khudiluu, allahuma fansurhum ya jaliilu ya jamiil ya samiicu ya caliim. Allahuma ina narfacu akufa adaraacati ilayk. Allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ansurhum nasran caajilan gayra aajil. Allahuma ansurhum, allahuma ansurhum, kun lahum muciinan wanasiira xiina qala almuciinu wannaasir. Allahuma kun lahum mu'ayidan wanasiira. Allahuma arsil calayhim malaa'ikata min cindik, allahuma arsil calayhim madadan min cindik. Allahuma nasraka liahli Gaza, allahuma nasraka liahli Gaza. Allahuma ina adura qad taala calayhim, waina aljuuca qad taala calayhim, waina alcurya qad taala calayhim. Allahuma ina alcibaada qad khadaluuhum, allahuma la takhdulhum, allahuma ansurhum nasran casiizan kariiman tu'ayidu bihi diinak وتعلي به كلمتك وترفع به رؤوس أهلك وعبادك الموحدين يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.